Bullo ha iska heesto. Walaalkeen Dani waa badbaaday, Ilaahay baa Dani la baxsaday. Dani mahudheel uu haysta baa weerar lagu ahaa. Yaa dilay caaqilka? Shalay dowladda federaalka waa nagula dhuuqina, annagaa difaacnay, maantana dowladda federaalkaa dishay. Siciid Hulumbe, haddaad qabiil ku difaacaysid, bukaan socdow, dee adeer qayd ku xambaaro, xambaaro. Ma qardoofa maasada, masafada ma qari karo, kuma qaraabta heelada sida duulka qaarkii. Kharash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaata laaluush. Qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno boostadii Africom. Africom baa dishay caaqilkii. Haye, Maraykan baa duqeeyey, websitekiisuu ku soo qoray dowladda federaalka ka dambaysay, Xasan Shiikh baa dilay. Waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaadna waxaan isku dultaagaynaa ninkii Siciid Hulumbe ahaa oo durbaan loo tumay, foosto soo riixday. Ilaahay baa Dani la baxsaday, Dani Ilaahay baa la baxsaday, wuu badbaaday. Bukaan socod miidiyaha ka ooya ma aragteen oo barooranaya? Qodobkaana waa isdul taagaynaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaara sii share garaysid. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan ku horeeyo caaqilka dowladda federaalka dishay, foostadaas baan isdul taagaynaa. Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh hogaamiyaha ka yahay iyo Caaqil Cumar Cabdullaahi maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya dagaalka ka dhexeeya Caaqil Cumar Cabdullaahi iyo waxa weeye Xasan Munaafiq maxay tahay? Xaggee isu soo mareen? Macnaha dadka caqligooda lacaayaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idin iftiimiyo maalinkii caaqilka la dilay, Allah u naxariistee, Caaqil Cumar Cabdulaahi, maalintii gantaalka lagu dhuftay, saacad kadib Siciid Hulumbe iyo kooxdiisu miidiyaha waxay soo geliyeen Africom baa caddaynaysa. Yaa ku weydiiyey? Keliya waxaa la maqlay Caaqil Cumar Cabdulaahi baa waxaa lagu dilay gobolka Sanaag oo gantaal lagu dhuftay. Intaasaa la maqlay, dadku war ma hayaan. Saacad kadibba Siciid Hulumbe iyo kooxdiisu waxay soo qoreen Africom baa caddaynaysa. Oo yaa idin weydiiyey? Yaa caddayn idin weydiiyey? Iyagaa isa sii sheegay, iyadoon ciidiba sheegin, iyagaa isa sii sheegay. Haddaba Africom maxay tahay? Africomtan maanta la leeyahay waxa weeye Maraykan baa caaqilka qirtay oo yiri annagaa dilay. Maxay Africom horta maxay tahay? Xaggeed ka timi? Caaqilka sababtaa u dishay maxay tahay? Yaa kuu sheegay? Intaasoo dhan isweydiin bay u baahantay. Cidda caaqilka ku tiri Africomay soo dil wa-ayo? Ciidamada BMBF ee gobolka Sanaag tegay ayay u shaqeeyaan. So Imaaraad maaha? Dagaalkii ka socday meesha la yihahdo Calmiskaad, Imaaraadkuna waa joogay. Waa tii Siciid Hulumba lahaa Imaaraad baa na caawiyey, helicopterayna siiyeen, walaalaha iyo wayna difaacayaan, Maraykanka iyo Imaaraadkaa naga caawiyey, dowladda dhexe ee Soomaaliya ha nagula dhuuqina. Warka ayaa xasuusta markii Calmiskaad la duqaynayey oo Maraykan iyo Imaaraad ay duqaynayeen, ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka Xasan Munaafiq hogaamiyo ay hadleen oo dheheen annagaa waxa weeye arrinkaa ka caawinayo, Maraykanka iyo ku naga caawiya argagixisada oon la dagaalano. Maamulka Puntland muxuu yidhi? Ha nagula dhuuqina, walaalaha iyo Maraykanka iyo walaalaha iyo Imaaraadka oo iyo annagoo ciidanka Puntland oo iskaashanayna ayaa dagaalkan galnay, dowladda federaalku yaanay nagula dhuuqin. Maantana maxaa la leeyahay? Xasan Munaafiq iyo dowladda federaalka baa dishay caaqilkii. Caqligeenna la caayaya, caqliyadeenna ayaa la caayaya. GPS-ka yaa caaqilka u geliyey gaadhiga? Cidda Africom ku tiri ninkaasi waa argagixiso oo argagixisadu la shaqeeya wa ayo? Waa Imaaraad iyo Siciid Hulumbe. Waxaana caddayn idinku filan caaqilka markii gantaalka lagu dhuftay, markiiba kooxda bukaan socodka ah ee Siciid Hulumbe u shaqaysa iyo Siciid Hulumbe waxay soo qoreen waxa la dilay nin argagixiso ah oo nin kaloo argagixiso ah uu la socday ayaa gantaal lagu dhuftay. Africom baana arrinkaa caddayn doontaa. Maalintan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay? War Africom inay dishay iyo inaanay dilin ayaa kuu sheegay adiga? Ilaa Siciid Hulumba waa adigii soo qoraye, yaa kuu sheegay in Africom dishay? Dadka maxaa u haysataa xoolo? Siciid Hulumbo xoolaha dadka u haysataa. Ninkaa Imaaraad baa dilay, waa la calaamadiyey.
Sababta loo calaamadiyey oo loo dilayna waxaa weeye dahabka ceedhiin ee gobolka Sanaag yaal buu diiday. Midda kale, nin argagixiso ah oo la doonayey ayaa Siciid Hulumbe shahaado guddoonsiinaya. Waa kan muwaadin reer Puntland, muwaadin Soomaaliya oo reer Puntland oo caaqil ah oo ismada reer Puntland ka tirsan buu ahaa. Caddaynteeduna waa tan, Siciid Hulumbe isagoo shahaado guddoonsiinaya shahaado. Waxay arrinkii dhinaca kale isu rogtay oo xaaladii xumaatay markii ninkani yidhi Calmadow lama gelayo, Imaaraad ma gelayo. Maalinkaasaa la calaamadiyey, maalinkaasaa isku tallaab la saaray. Iyo qodobkii labaad oo ahaa Ceeri Gaabo, Siciid Hulumbe caaqilada iyo saldanada Warsangeli wuxuu u sheegay in gobolka, waxa weeye magaalada Ceeri Gaabo, dadkii ka qaxay ee Warsangeli in magaalada lagu soo celiyo, magaaladaasina Somaliland ahaato, Cirana ay saa ku heshiiyeen. Caaqilku qodobkaana waa diiday. Dab haddaanu rahno ma afkaana gubanaya buu. Run haddaanu sheegno, eegey macirkaa dhagxaan nagaga soo daadanayaan. Labadaa qodob buu ninkaasi u baxay. Qodobka koowaad, dahabka ceeriina gobolka Sanaag, arrinkaa waa diiday ninkaas. Qodobka labaad, Ceeri Gaabo in dadkii ka soo qaxay ee Warsangeli lagu celiyo, ay Somaliland ka tirsanaato, Cirana uu maamulo, arrinkaana caaqilku waa diiday. Labadaa qodob buu diiday, labadaa qodob baana loo dilay, waana la calaamadiyey. Africom baa sheegi doonta bal iyo Africom iyadoo laisgaarinba saacadba kama soo wareegin. Eegay markii lasoo qoray, Siciid Hulumba soo qoray, Africom baa sheegi doonta cidda dishay. Maanta marka waxaa leeyahay dowladda federaalka ah baa dishay caaqilka. War caaqilka iyo dowladda federaalka maxaa ka dhexeeya? War caaqilka iyo Xasan maxaa ka dhexeeya? Xaggee isugu yimaadeen? Maxay isku hayaan? Tan kale, maamulka Puntland Siciid Hulumba horjooge ka ah, waa muwaadin reer Puntland ah, xaq buu leeyahay, waa isin. Muxuu uga hadli waayey meesha aad soo qoraysaan Ilaahay baa Saciid Cabdulaahi Deni la baxsaday, xaqii baa soo dilaacay, wiilkii Dani ha waa badbaaday, Siciid Hulumbe badbaad, boowe waa badbaaday? Waa adiga soo qoraya miidiyaha la taagane. Ilaa Siciid Hulumbe hudheel uu leeyahay dadku kama qadeeyaane, maamul buu horjooge ka yahay. Eegay muwaadinkan xaqiisii mee? Maxaa maamulka Puntland uga hadli waayey? Maxaa Africom loo oran waayey cidda kuu sheegtay ku tiri ninkani waa argagixiso wa ayo? Maxaa loola xisaabtami waayey? Meesha ilmada iyo xaaska la yaacinayo laleeyahay Saciid Hulumbe Ilaahay baa badbaadiyey, dowladda federaalka ka dambeysay, Xasan baa ka dambeeyey, ha boowe boowe Xasan baa ka dambeeyey, boowe boowe wiilka waa badbaaday, boowe boowe Puntland waa badbaaday. Waa adiga baroorta media la fadhiye. Saciid Hulumbe muxuu uga hadli waayey ninkan muwaadinka ee caaqilka ee isinka ee la dilay ee sabab la-aanta lagu dilay? Muxuu oran waayey sababta loo dilay? Xaq tacsi baan laga hayn, xataa umuu tacsiyeyn. Qof la haysto oo hostage ah oo gebigiiso blackmail lagu haysto oo waxa weeye Imaaraad u shaqeeya oo house nigger ah ayaa dadka sanka ka marmarinaysaa. Waxaan arkayay qole badan oo qabiil qabyaalad dhinaca kale u rogay. War ninkii haddaad qabiil ku difaacaysaan, dee adeer kaxaysta oo qayd ku xambaarta, ha iskaga tago meesha, meeshan ha iskaga tago. Ilan isagaa madaxweyne ka ah meesha. Waa la caayi, waa la dhaliili, su-aal baa la weydiin, waa lala xisaabtamayaa. Haddaad adeer gacal iyo aad qabyaalad ku difaacaysid oo aad leedahay wiilkan waa annaga, oo aad leedahay waa adeerkay, dee adeerkaa kaxayso, qayd Maraykana ku xambaara adeerkaa, cidi kuguma haysatee. Laakiin ninkani wuxuu u dhaartay muwaadiniinta reer Puntland, dadka reer Puntland ayuu ninkani cirdigooda, sharafkooda iyo karaamadooda iyo dhiigooda inuu ilaaliyo buu ninkani dhaar ku maray. Ma annagaa keennay annagu? Ma annagaa dooranay? So isagu nooma iman, ma oran doorta anaa waxa weeye naftiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina badbaadinaya. So isagu ummadda cashuur kama qaato. War adeer, baroortan bukaan socdow, ilmadan iyo xaaskaad miidiya la fadhidaan, eegay ninku waa madaxweyne, maamulka Puntland buu madaxweyne ka yihi. Balada eegay, ummad dhan buu madaxweyne u yahay, hogaamiye u yihi. Maamul goboleedka wixii ka dhacay isagaa la weydiinaya. Haddii caaqiladii la dilo oo nabadoonadii la dilo oo ismadii la dilo oo aqoon-yahankii la dilo oo culimadii la dilo oo aan waxba la weydiinaya Siciid Hulumbe oo xitaa aanu tacsiyeyn karin, markaasaa media la fadhiisaysa waa badbaaday Puntland, waa badbaaday. Adeer, Africom iyo Imaaraad iyo Siciid Hulumbe Horrayse iyo dambayso ninkaa waa la calaamadiyey, Imaaraad baana calaamadiyey. Siciid Hulumbe waa hostage, waxba lama weydiin karo, waa house nigger, house nigger weeye, waa qof blackmail lagu haysto. Imaaraad baa blackmail ku haysta Siciid Hulumbe, xataa ma tacsiyeyn karo. Maantana media waxaad la soo fadhiisateen caaqilkii inaad tirahdaan waa argagixiso. Bukaan socodkaan la hadlayaa kabaleefka ah eegay ee Siciid Hulumbe nin house nigger ah baad house nigger u sitiin. Wuxuu yidhi: ma qardoofa maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabta heellada sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaato laaluush. Qareen tuug difaaciya kaba qaad ma noqon karo. Siciid Hulun baa kaba qaad u tahay, Siciid Hulumbana Imaaraad buu kaba qaad u yahay. Markaasaad media la soo fadhiisateen caaqilka argagixisuu ahaa, Al-Shabaabkuu hubka u iibin jiray, Al-Shabaab buu la shaqayn jiray. Caddaynteeda ma haysid, markhaati kuma haysid. Marxuumkaa dhintay, Allah u naxariistay, dulmigiiyo gardarrada lagu dilay baad dulmi kasii galaysaa adoo Siciid Hulumbe difaacaya, qof hostage ah oo house nigger ah gebigiisaba la haysto. Markaasaa media la soo fadhiisanaysaa Siciid Hulumbe waa badbaaday, in adeerkay Siciid Hulumbe waa badbaaday. War haddaad qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo lafa xanuun kugu jiro, adeer, ninka meesha ka kaxay, kaxayso. Bal malcaamad Qur'aan ha dhigo inaan wax ka sheegno, bal iskuulkiisii ha ku noqdo Nawaawi inaan wax ka sheegno, laakiin waa la weydiinaya, waana lala xisaabtamaya. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego dowladda federaalka iyo Xasan Munaafiq shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin arrinkaas ma jirto, waa been iyo mucaarad. Ma cid iiga xun baad garanaysaa ninka la yihahda Xasan Munaafiq? Mucaarad hadduu jiro, number one baan ahay, qofka ugu horeeya ee maskaxdiina kusoo dhacaysa baan ahay. Inaanan wanaag ka sheegayn Xasan Munaafiq waad ogtihiin, inaan mucaarad ku ahay waa ogtihiin, laakiin hilbo ceedhin qofka lama saaro. Shalay annagu haddaanu reer Puntland nahay waxaanu lahayn dowladda federaalka hanagula dhuuqina, adeer, hanagula dhuuqina. Annagaa waxa weeye annagii beesha caalamka oo iskaashanaynay Imaaraad baanu Calmiskaad Daacish kula dagaalanay. Dowladda federaalka waxba nama tarin. Maanta inaanu dowladda federaalka ku riixno oo nidhahno Xasan Munaafiq baa dilay, been weeye, kadaabnimo weeye, anaa idinle waxba kama jiraan. Caaqilka iyo Xasan Munaafiqna weligood isma arag. Qoraaladan Facebooka lagu soo qorayo isku wada nooca ah ee waxa weeye Facebooka lagu soo yaacinayo iyo baroortan ilmada iyo xaaska waxba kama jiraan. Horayso iyo dambayso Imaaraad baa dilay caaqilka. Siciid Hulumbana waa hostage, house nigger oo addoon ama hadli karo, Imaaraadku addoon u yahay. Dadkan bukaan socodkaa ee shilimada soo qaatay iyo qaarka xanuunsan ee qabyaaladdu waxa weeye lafaha ka gashay. War adeer, haddii qabyaalad iyo xumaan iyo qabiil aad keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kala dareeraya oo Ilaahay igaga sarreeya baan kuri. Haddaad qabiil ka dhigtaan Dani, saddex Ilaahay loogu dhaartaan kuri, Puntland aan sii jirayn, waa kala dareeraynaa, nin waliba bugcadiisu dhagax ku shubanaya. Haddaad aadab darrada iyo qabyaaladda xun ee niicda ah aad ummadda kala fadhiisan weydaan oo Siciid Hulumbe inuu madaxweyne yahay, ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, waa madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaad qabyaalad u rogtaan, 360 digrii baan wallahi saacadda wareejinaya. Muxuu yidhi Allah u naxariistay Qamaan Bulxan? Walle inaan tixle isugu go'o gaagna harin sheegi, afka haddaan furtay in lagu kala dareeraya baan. Armay roon tahay inaad qabyaaladda bahasha ka daysaan. Waa iga digniin, nin ragi waa igaran doqonse loo sheegi maayo. Waa iga digniin haddaydan dayn qabyaaladda xun iyo.